Banaanbaxani ayaa bilaabmay ku dhowaad saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo. Mudaharaadkani oo ka socday qaybo ka mid a magaalada Burco ayaa waxa ka hortag ka sameeyey ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Togdheer oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo xooghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer Weli Khayre. Mudaharaadkani oo qaatay saacado koobani ayaan geysan wax khasaara, waxaana dadka mudaharaadii socod luga ku dhex maray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoo bulshada la hadlay kuna wacyigeliyey inay joojiyaan banaanbaxa. Intaasi kabacdi barasaab ku-xigeenka iyo ciidanka booliska ayaa wadooyinka ka ururiyey dhagaxaantii ay shacabku ku daadiyeen. Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo xooghaya Weli Khayre oo la hadlay Ariel TV ayaa u sheegay inaanay wax khasaaraha ka dhalan banaanbaxaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jokarow, dee kolley adba waa joogtayo, dhalinyaro taayiro iyo dhagax iyo sidata ayay ahayd, waataynu ku dhex jirnay. Wax weyn oo dhacayna ama dhiba runtii ma u jirin. Si wanaagsan ayaan booliska iyo ciidamada kala duwan ee militariga iyo aan ugu mahad celinaya runtii sidii ay uga qayb qaateen si nabadgelyo ah oo xigmadaysan oo runtii ay ku dheehan tahay mas-uuliyadii ay uga qayb qaateen, oo dhallinyaradii aan u kala dareerinay, ay aan wax u fahamsiinay, wacyigelintayadii iyo hadalkayagii runtii ay qaateen. Marka intaas ayay runtii ahayd, wax khasaarana ma dhicin.
Markiiba ciidankaa yimi, ciidankaa kala dareeriyey, annaguna waanu gacan baanu ka siinay. Si wanaagsan oo degan bay u qabteen, ay uga hortageen ciidanka nabadgelyadu. Markaa iminka meesha magaalada way xasiloontay, way degantay. Nabadgelyada magaalada waxaanu doonaynaa in nagala shaqeeyo oo dadweynaha iyo dhammaan waxgaradka magaalada iyo odayaasha awalba iyagaa ka shaqayn jiray nabadgelyada. Burco iyadaa nabadgelyadeeda ilaashan jirtay. Burco waxaan leeyahay nabadgelyadeeda ha ilaashato siday horeba ugu ilaashan jirtay.
Ugu dambeyn, magaalada Burco ayaa iminka ah mid xasiloon oo aanay wax rabshadaa ka socon. Maxamed Jookar, telefishinka Ariel TV, Burco.